Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo safar xogogaal noqosho ah ku maraya gobolada bariga Somaliland ayaa dhagax dhigay laba biriish oo laga hirgelinayo magaalada Burco. Dhismayaasha biriishadan ayaa waxaa iska kaashanaya dowladda hoose Burco iyo dowladda Somaliland. Ugu horeyn dhagax dhigga biriishadan waxaa ka hadlay Injineer Faarax Xuseen, maayirka degmada Burco Maxamed Muraad, badhasaabka Togdheer Xamse Maxamed iyo madax dhaqameed, waxayna ka warrameen muhiimadda ay biriishadani leeyihiin.
Taaganahay biriish cusub oo isku xidhaya xaafadda labada xaafadood ee ugu waaweyn magaalada Burco, ee midna Faarax Cumaar loo yaqaano, midna Sheekh Bashiir. Sheekh Bashiir xaafadood oo runtii ay tagu uu dhex maro oo aan laysu gudbin, ayaa waxaa dawladda hoose soo qorshaysay ee gobolka ee Burco in halkan aynu taagannahay bridge laga sameeyo weyn oo gaadiidka iyo dadka dhammaan labaduba ay mari karaan.
Bridge aad iyo aad iyo aad loogu baahnaa weeye. Madaxweynaha qarankuna maanta inuu si rasmiya u dhagax dhigo waan ugu mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Horena madaxweynaha waa isla soo qaadnay bridgekan oo qiimo aad u fara badan ku kacay, oo in waddo helana uu u baahan yahay. Halkaa wadda imika inaga xigta oo waddadii Oktoobar ah oo 3 kilomitir ku dhow dhow oo dowladda hoose ay dhistay, labadaa waddo isaga tallaabisana wuu u baahan yahay. Injineerkuna sida la yaqaano barnaamijyadan iskaa wax u qabsada, wax allaala wax maaragtay macaasha uu ka raadiye oo ka doonaa ma jiro. Waanu lugoynaa had iyo jeer lacag milyan ka badan. Aad iyo aad iyo aad baa ayuu u dadaalay madaxweynuhu. Maantana halkan contributionka ugu weyn baan madaxweynaha horena ugu sheegnay, maantana ka doonaynaa 1.5 milyan marka lagu xisaabtamo.
Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa in biriiskaa dhismihiisa qayb libaax aad ka qaadataan. Dadweynaha gobolka Togdheerra waxaan halkan baaq uga dirayaa, waar maadaama aynunu biriishkan waynu ka qayb qaadanaynaa dhismihiisa, in ninkii dabad jooga iyo ninkii guda jooga iyo ninkii meel kale joogaaba uu u diyaargaroobo.
Oo aannu codsanaynaa in miisaankiisa kharashka halkaa ka iman doona inay dawladdu naga bixiso ayaannu dawladda ka codsanaynaa. Annana waxaannu ballan qaadaynaa wax alla wixii aannu heli karro, ama qurbajooggayaga ha noqoto ama qolqoljooggayaga iyo tijaartayada iyo qolyahayaga dee waddanka jooga ha noqotee, inaannu annana qabanno.
Biriijka dawladaha samayn jiray, China inoo sameeyey, dee kaa weynaa iminka, laakiin dawladdu malyan iyo 1.5 buu sheegay, annaga 0.5-ka noo dira, malyanku waa idinka.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo isna halkaasi ka hadlay ayaa ballan qaaday inay xukuumaddiisu kaalin weyn ka qaadanayso hirgelinta labadani biriish. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu mas'uuliyiinta degmada Burco ku bogaadiyey horumarkay ka hirgeliyeen degmada Burco.
Waxay u baahan tahay in weliba qaar ka badan loo dhiso. Tusaale fiicanna dowladda hoose waydi noqotay iyo odayaashiinnioo magaalooyin badanoo webi dhex maraa jiro oo dowladda hoose aanay warba hayn, oo mar hadduu engega yahay inuu birish baahayaba aanay moodayn, kuwaasna waad iskaga daran doonaan. Magaalooyin badan ayaad iskaga daran doonaan webiga engegeni inuu birish u baahay oo dadku ay ku hadmaysan yihiin. Taasina waa tusaale wanaagsan. Waxqabadka iyo abaabulkana waa aad iyo aad baa ugu wanaagsantahay, sii xoojiya. Burcana waxaan leeyahay hawshaadii qaado, midnimadaana Allah inoo xoojiyo. Kanna waa dhagax dhigaynaa, dowladduna qaybta weyn waa ka qaadanaysaa. Togdheer raynta kale waa laga rabaa.
Jaamac Salebaan Cumar, TV-ga caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Burco.